Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiin waan idin salaamayaa kal iyo laab, meel walba aa kala joogtaan, dal iyo dibad. Waa brotherkiina oo aad uga barateen inaan idiin soo gudbiyo mararka qaar applicationada aad u baahan tihiin. Marka my brotherkeyga qof ida ka mid ah ama wiil ku xiran channelka ayaa wuxuu iga codsaday in aan lasoo sameeyo applicationka la yiraahdo maxaa la lahayay Instagram sida magaca loogu bedelo. Instagram sida magaca loogu bedelo waa yar tahay maya mise way fududahay? Qof walba siduu u fahmayo way fududahay. Marka waxaa idinka codsanaya marka ugu horeysa hadday tahay oo aadna soo booqatay in aad subscribe noo saarto, gambaleelkan aad furato. Haddii aad hore u joogtana inaad noo like gareyso oo noo share gareyso, communitygana aad nala soo wadaagto insha Allah. Haddana waxaan idin tusayaa qaabka Instagramka magaca loogu bedelo. Barnaamij kalena waa jeclahay inaan idinla soo wadaago, maxaa la lahaa applicationkan inaan idinla soo wadaago insha Allah. Applicationkan wax badan oo idinka saacidi doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa asigana sidoo kale. Waxaana jeclahay in had iyo jeer, inkasta oo applicationada mar soo gelinin, laakiin marna marmar aan soo geliyo applicationada qaarkooda, haddana waxaan jeclahay wixii aniga aan ku faa'iido idinkana inaad ku faa'iidaan, wixii aniga ila wanaagsanaadana idinka inaad aan idinla wadaago had iyo jeer. Saas ayaan jeclahay. Maasha Allah, KineMasterna waa ujeedaan, KineMaster oo bilaa maxaa lahaye watermark ah. Applicationkan oo kale, applicationadan dhan waa isticmaalaa. YouTuber haddaa tahay, YouTube video tagskaas hataa waa u baahan tahay inaad isticmaasho. Wuxuu ka saacidayaa maxaa lahaye in videoga aad YouTube-ka soo geliso in dadka ay si macnaha dadka arki karaan, macnaha markii searchingka, qaybta searchingka oo kale inuu kasoo muuqdo ayuu ka saacidayaa. Marka warkay ku dheeraanin, videogan yuusan dheeraanin. Instagram waa kusoo degsan yahay. Instagram ayaa gudaha u galaysaa. Instagram marka gudaha u gasho oo sidan kuu soo saaro, waxaa tagaysaa halka kan oo sawirkaaga uu ka muuqanayo. Markii aad profilekaaga sidaas ugu dhufato, halka kan dhib maba lahaba, waxaa kugu qoran aad ujeedaa edit profile. Edit profile markii aad sidaasi aa yeesho, halka kan waxaa kaaga muuqanaya namekaaga ayaa kaaga muuqanaya halkani. Marka farta unbaa ku taabanaysaa, waa tiraysaa. Markii aad tirto, waxaa ku qoraysaa magaca aad rabta ayaa ku qoranaysaa. Kadibna calaamadan saxda ah ayaad tick siinaysaa ama aad taabanaysaa. Aniga magacayga inaan hadda bedel ma rabo, ayaad tick siinaysaa. Kadibna sidaasi ayuu kaaga bedelmayaa. Photo haddii ina photoda haddaa bedeshid aad rabtidna, sidoo kale photodan waa bedeli kartaa. Waxyaabaha aad rabtid oo dhan, inta informationkan oo dhan waa buuxbuuxsan kartaa. Marka waa iska easygaas waaye, sidaas ayuu u fudud yahay. Waxaan u maleynayaa inaa fahantay. Waxaa weeye waan jeclahay inaa asxaabteyda waxay isoo weydiiyaan oo karaankeyga ah in aan macnaha idinla wadaago. Waxaan u maleynayaa saaxiibka isoo weydiiyey ama walaalka isoo weydiiyey inuu fahmay oona ila gartay. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkani waa channelkiina, ayaa laga ilaabin subscribe-ka, gambaleelkana waa noo muhiim inaad furataa walaalayaal. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa xaggiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.